Jungle. Audio Jungle.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha shanaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wax walba oo ka soo kordhay arrimaha Rafax, diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymaha ay fuliyeen, maxaa Xamaas la gudboon mar haddii Rafax loo tafaxiidinayo. Waxaan eegi doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, saamaynta arrintan ka dhalan karaysa. Masaaridu ma waxay xiran doonaan albaabka marinka Rafax mise dadka ayay u ogolaan doonaan? Maxay Israa'iiliinta u diideen inay dadka shacabka ah ay aadaan dhinaca iyo dalka Masar? Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka socdaalkiisii uu ku tegay dalalka Carabta, ma arrinta weerarka Rafax ayuu ku qancinayay? Waa maxay fariinta ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay soo saareen ka hor inta aysan weerarin saldhigga laga qabanqaabinayo weerarka lagu qaadayo magaalada Rafax? Hoggaanka Xamaas kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Dowxa, tallaabada xigta ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay qaadi karayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan waa maxay sababta inta dhinaca Daanta Galbeed u dalbadeen inaan xabsiga laga soo daynin maxbuuska Falastiiniga ee u xiran Israa'iil, Marwan Barguuti. Arrimahaas ayaan qaybtan ku falanqayn soo socda insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waxay tahay, maxay dowladaha Carabta iyo guud ahaan dowladaha Islaamka uga aamusan yihiin dadkan bari iyo koonfurba loo jeedinayo, oo ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee Muslimiinta ah? Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, wuxuu horey u mamnuucay aaladda TikTok. Netanyahuna wuxuu maalin ka hor gebi ahaanba ka mamnuucay gudaha Israa'iil in laga daawado telefishinka Aljaziira. Labadaba ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in Israa'iil dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta aan lala socon, oo ay dadka Israa'iiliyiinta iyo kuwa kaleba ay ka indhexirnaadaan. Inkastoo TikToka Maraykanka arrimo siyaasadeed iyo basaasid iyo howlo kale u mamnuucay, haddana waxaa ka weyn aaladda Twitterka oo wax kasta lasoo dhigo. Waxaan ka warhaynaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in markii hore laga soo barakiciyey waqooyiga, loo ogolaaday inay tagaan koonfurta oo layidhi koonfurta ayaa amni ah. Waxaa looga daba tegay koonfurtii oo waxaa layidhi koonfurta amni ma aha, dhinaca iyo Rafax aada. Hadda Rafax ayaa looga daba tegay, waxaana lagu yidhi u laabta dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Waxaad ogaataa, waxaa laga barakicinayaa meeshii ay ku helayeen koronto iyo biyo iyo amni aan sidaasi usii badnayn, sababtoo ah waaba la duqaynayo magaalada Rafax intii ay joogeen. Waxaana lagu leeyahay waxaa qasab ah inaad u barakacdaan koonfurtii magaalada Gaza oo la burburiyey, wax koronto ah, meel ay degaan iyo biyana aanay kaga horraynin, oo sidaad arkaysaa dabaqyada koonfurta magaalada Gaza waa mid la baabi'iyey. Barnaamijyadeennii hore haddii aad la socoteen ilaa bilowgii bishii Abriil, waxaan idinkula wadaagay in Israa'iil ay waddo qorsho teendhooyin lagu dhisayo, dadka reer Rafaxna loo diyaariyey, laguna dhihi doono ugu dambeyn waxaad ku qasbantihiin halkaas inaad aadaan. Waana midda dhacdayoo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqaymo ayaa xalay waxay ka fuliyeen magaalada Rafax. Dad badan oo rayda ayaa ku dhintay. Xitaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Rafax waa la duqeeyey. Taasina waxay fadeexad weyn ay ku tahay dhammaan dadka Muslimiinta ah, dhammaan dowladaha Carabta ee gobolka, dhammaan dadkii dhahaya arrimaha xuquuqda aadanaha ayaan u ololaynaa, iyo dhammaan dadweynaha caalamka.
Sidaa u leeyahay sababtu waxay tahay 24-kii saacii lasoo dhaafay Israa'iil warbaahinteedii oo idil iyo Twitterkoodii waxaa qabsaday hal gaari oo ambalaas ah oo dhaqdhaqaaqa Xamaas intay gantaal ku garaaceen deegaanada xoogga ay ku haystaan, qayb yar oo dhinaca midig oo gaarigaasi ay waxyeelle ka soo gaartay gantaaladii Xamaas ee halkaasi ay ku garaaceen, oo waxay yidhahdeen Israa'iil baa lagu soo duulay iyo sheekadii iyagay caanka ay ku ahaayeen. Laakiin ilmaha yaryar ee qaarkood maalmaha oo keliya adduunka jooga ay baabi'iyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, sidaasi looma buunbuunin. Waxa dhibaatada intaasi leeg la kulmayna waa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Magaalada Rafax in ka badan 2 milyan oo ruux oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool. Waxay hadda la kulmayaan markaa hanjabaad iyo handadaad kale oo aad u adag, waxayna ku qasbanaadeen inay mar kale ay ka barakacaan magaalada Rafax una barakacaan halkii markii hore laga soo eriyey oo baaba laga dhigay. Dhammaan warbaahinta reer galbeedka iyo dadka u ololeeya difaacidda Israa'iilna waxay taagan yihiin weli Israa'iil waxay ku jirtaa difaac nafsadeed. Muuqaalada qaar waad arki karaysaa, waa dadkii oo ku qasbanaaday mar kale inay ka barakacaan magaalada Rafax, adeegsanayana wax kasta oo ay awoodaan oo ay dib ugu laaban karayaan koonfurta magaalada Qasa marba haddii loo ogolaaday. Ciidamada Israa'iil waxay diideen inay isaga baxaan waddada la yidhaahdo Salaaxudiin, waana xariijintan madow ee maraysa bartamaha magaalada ilaa laga taga dhinaca deegaanka Eris loo yaqaano. Waxaa kaloo ay diideen inay ka baxaan waqooyiga magaalada. Sidaas daraaddeed Netanyahu, sidaan horey idinkugu sheegay, way ka go'an tahay Rafax inuu soo taabto, Rafax inuu weerar ku qaado oo uu soo taabto way ka go'an tahay. Waxaa dhacday marka saacadihii lasoo dhaafay in warqado tira badan lagu daadiyo magaalada Rafax oo diyaaradaha dagaalka ay daadiyeen. Warqadahaasi waxaa ku qoran inay dadka shacabka ah ay isaga barakacaan magaalada Rafax oo ay aadaan dhinaca iyo xerada Masaawi lagu magacaabo. Xeradan waxay ku taallaa koonfurta magaalada Gaza, waxaana arrintan ay ceeb ay ku tahay dhammaan dowladaha Islaamka. Sidii ay caanka ay ku ahayeen madaxda reer galbeedka dhammaantood maanta waxay yidhahdeen waan cambaaraynaynaa inay Israa'iil dadka ku qasabto inay magaaladan ka barakacaan, wax la aqbali kara ma ahan. Min Qaramada Midoobay, Faransiiska, Ingiriiska, dowladihii oo dhan sidii ayay u hadleen, laakiin wax tallaabo oo la qaadaya ma jirto, waana sheeke la isla ogyahay. Dowladaha Carabtana way kusoo xigi doonaan saacadaha soo socda inay sidaasi ay yidhaahdaan. Waxaa la isweydiinayaa markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka socdaalkiisii maalmahan uu ku joogay dowladaha Carabta ma arrintan ayuu kala hadlayey oo ah in weerar lagu qaado magaalada Rafax, afkooda ay qabsadaan, juuqna aysan ka dhihin waxa ka soconaya ama wax kasta oo ka dhaca magaalada Rafax. Waxaa xigtay in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay yidhaahdaan telefishinka Jaziira ayaan hawada ka saarnay, deegaanadeennana lagama daawan karayo. Waxaa xigtay in dadka la yidhi waa inaad ka barakacdaan magaalada Rafax, si ay u aqbalaan amarka la soo saarayna diyaaradihii dagaalka duqaymo ayay fuliyeen, sababtoo qofka haddii aan la cabsi gelin kama baxayo goobta la doonayo inuu isaga baxo. Sidaan ognahay xasuuq aad u tiro badan ayaa ka dhacay magaalada Gaza, ilaa iyo iminkana waxaa muuqanaysa inay Israa'iil weli u baxbaxsanayso in xasuuq kale ay ka geysato magaalada Rafax. Marka aad eegto marka magaalada Rafax dhismo ahaan, xitaa maantadan la joogo Qaanyoonis oo sidaa u burbursan ayaa ka dhismo waaweyn, sababtoo magaaladu waa magaalo iska danyar, dad danyara ay degan yihiin oo dhismayaal sidaas u waaweyn oo dhagaxyo ah ama dabaqa oo duqeymaha qaar looga gamban karaya ma jirto. Ma jiraan wax adeeg hadda Qaanyoonis oo kaga horreeya dadkan, haddii ay noqon lahaayeen cunto, haddii ay noqon lahayd waddo nadiifa, deegaan ay ku hoydaan, adeegyada kala duwan ee aasaasiga sida korontada, biyaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidaas oo ay tahayna way ku qasbanaadeen inay amarkii qaataan oo isaga soo baxaan magaalada Rafax, ayna aadaan dhinaca iyo Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacado ka hor ay Israa'iiliyiinta halkaasi ay duqeeyeen, waxaana lagu warramayaa Masaaridu mar kale inay dhagaha ka furaysteen inay aqbalaan in dadkan loo furo albaabka marinka Rafax, gudahana ay u galaan dalka Masar. Marka Israa'iil way ku qasbanaatay inay tiraahdo waa inaad dib ugu laabataan Khan Yunis, halkaasoo markii horeba ciidamadoodii ay isaga soo baxeen. Israa'iil waxay taagan tahay halkan afar guuto ayaa ku sugan, laakiin waxaa la isweydiinayaa miyaanay dadka ciidamada Xamaas ka tirsan iyagaba xogta intaan la eg aanay helaynin, waana ku qasban yihiin in haddii halkan ay ku sugan yihiin inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaan ay gabaad ahaan ku heli karaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa maxaa Xamaas hadda la gudboon. Xamaas hore waxay u sheegeen in magaalada Rafax oo la weerara ay caqabad kale ka dhalan doonto. Sidoo kale waxay hore u sheegeen in magaalada Rafax ay kusoo dhaweynayaan ciidamada Israa'iil.
Waxaana ay yidhaahdeen ku soo dhowaada magaalada Rafax. Fariintan maalintii shalay ayaaba loo sii diray ciidamada Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Guutada Ciisediin Alqasaam waxay gantaalle ay ku garaaceen saldhigga laga soo abaabulayo weerarka la doonayo in lagu qaado magaalada Rafax oo dhinaca deegaanka Karim Abusalim ku yaala. Halkaas waxaa muuqaalo lasoo duubay xitaa ay muujinayaan ciidamada Israa'iil iyagoo iska sheekaysanaya inay gantaalle kusoo dhaceen, kadibna ay kala carareen. Marka Xamaas xilligaas ayay fariintoodii direen oo waxay yidhahdeen soo dhowaada, waxayna ka soo horreeyeen ood arki doontaan. Sidaas oo kale afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam Abu Cubayda oo bishii Abriil warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in magaalada Rafax si nabadgelyo ah ciidamada Israa'iil inaysan ugu naaloon doonin oo ay soo dhoweynayaan, halkaasina lagu diyaariyey guutooyin loogu talagalay inay ka hortagaan weerarka ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Rafax. Warbaahinta ayaa si weyn waxa uu qabsaday fariinta ee guutada Ciisediin Alqasaam ee ahayd inay soo dhoweynayaan ciidamada Israa'iil kuna soo dhoweynayaan dhinaca iyo magaalada Rafax. Maalintii shalay markii gantaalka nooca Rajuum loo yaqaano ay ku weerareen saldhigga ciidamadan ay ku sugan yihiin, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi. Weliba waxaa la soo kiciyey diyaaradihii dagaalka ee helikobtarada ahaa si dhaawacyada loogu daabulo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa lagu warramayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa Xamaas kulan aan caadi ahayn inay isugu yimaadeen magaalada Dooxa oo caasimada dalka Masar ah. Maraykanka dhankiisi wuxuu leeyahay in maxaabiistii heshiis la isdhaafsado oo heshiiskii la gaaro, maxaabiista la isdhaafsaday, arrimo kale ayaan ka shaqaynaynaa, Netanyahu cadaadis ayaan saaraynaa. Laakiin dhinaca Xamaas waxay taagan yihiin mar haddii la weerarayo magaalada Rafax, waa maxay waxa kale ee noo harsan ee aan ka tanaasulayno? Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka William Burns ayaa Axadii tegay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah si uu arrintan maxaabiista la isdhaafsanayo iyo arrimo kale ugu cadaadiyo dowladda Qatar. Qatarna waxayba tiri annagu aan ka fiirsanaynaa inaan dhexdhexaadintii qayb kasii noqonno, maxaa yeelay wixii aan mudnayn nalama siinin. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen in dowladda Qatar ay aad kaga caraysan tahay hadalladii ka soo baxaya dhinaca iyo Israa'iil. Muuse Abu Marsuuq oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas una qaabilsan qaybta xiriirka caalamiga ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo laga yeeshay go'aanka dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan garabka military ee Xamaas, go'aankaas oo ku salaysan tallaabada la qaadayo mar haddii weerar lagu qaado magaalada Rafax. Kulankooda saacadaha qaatay ee mas-uuliyiinta Xamaas waxyaabihii ay ka wada hadleen bannaanka lama keenin, laakiin arrinta ah in Rafax la weeraro, wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay waxay khatar weyn ku noqon doontaa burburka wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil. Xamaasna hore ayay u sheegeen oo mar haddii Rafax la weeraro waxay yidhahdeen annaga waxba inooma yaalaan. Waxaa la isweydiinayaa maxaa Xamaas la gudboon marka. Xamaas waddada keliya u furan waxay tahay inay dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan magaalada Rafax haddii si toosa loo soo weeraro, sababtoo maalmaha soo socda dadka waa la cabsigelin doonaa, waxaana ay ku qasbanaan doonaan inay ka barakacaan magaalada Rafax. Maanta oo keliya waxaa lagu warramaya in la diiwaan geliyay 250,000 oo qof inay magaaladan ay ka baxeen oo ay dib ugu laabteen magaalada Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza, taas oo ka dhigan ku dhowaad half milyan oo dada inay dib uga laabteen magaalada Rafax. Haddii labada maalin ilaa saddexda maalin ee soo socota tire intaa la eg ay ka laabtaan magaaladanna, waxay ka dhigan tahay Rafax inay haawan doonto. Tallaabada xigta ee Xamaas hadda u furan waxay tahay inay aqbalaan heshiiskii maxaabiista laysku dhaafsanayay, laakiin Netanyahu wuxuu yidhi haddii la aqbalo iyo haddii aan la aqbalinba Rafax waan weeraraynaa. Marka waxa ugu weyn mar walba ee Xamaas hortaagan waa inay ka dagaalamaan, haddiiba ay run tahay in afarta guuto ee iyaga ka tirsan ay ku sugan yihiin dhinaca iyo magaalada Rafax. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo arrintan ku aadan, laakiin weli waxaa soconaya cadaadiska xooggan ee la saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la doonayo in dagaalka uu doonayo inuu ku qaado magaalada Rafax in la joojiyo. Telefoonada Bariga Dhexe ayaa maanta u muuqanaya inay aad mashquul ay u ahaayeen, maxaa yeelay Rafax waa marxalad kale oo soo korodhay. Netanyahuna si uu xilkiisa usii dheeraysto ama joogitaankiisa xafiiska usii dheeraado, wuxuu ku qasban yahay in marba meel duulaan uu ku qaado. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping maanta warbaahinta ayuu gelinkii dambe la hadlay. Waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano wadahadal kasta ama shir kasta oo xal loogu helayo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Laakiin Maraykanka ma doonayo sheekada oo wuxuu doonayaa inuu isaga oo keliya halkan ka atooreeyo.
Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha marnaba uma ogolaan doono in arrimahan ka soconaya Bariga Dhexe saameyn ay ku yeeshaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden telefoonka ayuu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay ka wada hadleen arrinta magaalada Rafax, laakiin ma jirto waxii ay ka wada hadleen cid ilaa iminka bannaanka keentay. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam waxa ay maanta ay gantaalle ay ku garaaceen deegaanka Netzarim lagu magacaabo ama wadadan. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay in halkaasi mar kale maanta gantaalada riddada dhexe ay ku weerareen fariisimaha ciidamada Israa'iil halkan ay ku leeyihiin, iyagoo adeegsanaya gantaalada awoodoodu ay aadka u sarrayso. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoryaha shiishka iyagoo adeegsanaya inay bartilmaamaysadeen ciidamo ka tirsan ee kuwa Israa'iil oo halkan ku sugan. Waan arki doonaa wax walba oo ka soo kordha magaalada Rafax iyo guud ahaan gobolka. Waxaase la isweydiinayaa dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka maxaa helay? Ma sheekadan ayay doonayaan mar kale inay dusha ka eegtaan? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha kale haddii aan eegno, shabakadda Ingiriiska ka soo baxda ee la yidhaahdo Middle East Eye waxay daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in saraakiisha sare ee maamulka Falastiiniyiinta ay codsi u gudbiyeen Israa'iil iyo Maraykanka, codsigaas oo laga yaabo in adiga layaab uu kula noqdo. Waxaa la yidhi waxay ka dalbadeen in meesha laga saaro hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Fatax Marwan Barquuti, heshiis kasta oo suuragal ah oo la gaaro oo maxaabiis la isku dhaafsanaya inuusan qayb ka noqon. Shabakadan ayaa waxaa lagu warramaya inay ilo xog ogaal ah oo arrintan xaqiijinaya ay ka soo xigatay, gaar ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka Falastiiniyiinta Maajid Faraj ayaa lagu warramayaa iyo xogayaha guud ee guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta in sheekadan laga soo xigtay. Waxayna u badan tahay in aanay doonaynin in Marwan Barquuti la soo daayo. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay taagan yihiin marka heshiis kasta oo la gaarayo oo maxaabiis la isku dhaafsanayo waa in Marwan Barquuti qayb uu ka yahay. Sida wararku ay sheegayaan, Marwan Barquuti dhaqdhaqaaqa Xamaas inkastoo ay doonayaan, haddana hoggaan sare oo ka tirsan dhinaca iyo maamulka fadhigiisu yahay dhinaca Daanta Galbeed uma muuqanayaan inay iyaga diyaari u yihiin in la soo daayo ninkan. Sida laga soo xigtay ila wareedyada marka, Maraykanka oo ka mid ah saddexda dhexdhexaadiya ee ku lugtale wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ee xabajoojinta magaalada Gaza ayaa ogolaaday in magaca Barquuti laga saaro liis kasta oo suuragal ah oo la filayo inay soo gudbiyaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa kaloo suuragal ah in fariintan isla Maraykanka uu baahinayo dushana loo saarinayo reer galbeedka oo aan la doonaynin in Barquuti la soo daayo, sababtoo ah Barquuti oo la soo daayo waxay caqabad ku noqonaysaa mas-uuliyiinta Maraykanka hadda ay doonayaan inay ku shaqaystaan ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeed. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Xamaas ay ku adkaysanayso in la sii daayo Barquuti iyo dadka kale ee caanka ah ee Falastiiniyiinta ah ee horey loo xiray kana tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Marwan Barquuti waxaa la xiray tan iyo 2002-dii, waana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan ee Fataxay dhinaca Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza, iyadoo ra'yi ururin dhowaan ay samaysay xarunta Falastiiniyiinta ee siyaasadda iyo cilmi baarista sahanka ay muujisay in Barquuti oo 64 sano jir ah uu si adag ugu guulaysan doono maamulka 88 sano jirka uu hogaamiyey ee Maxamuud Cabbaas Abumaazin doorasho kasta oo mustaqbalka ka dhacda dhinaca Daanta Galbeed. Arrintaas waxaa la leeyahay marka waxay caqabad ku noqon karaysaa maamulka Falastiiniyiinta, qorshaha Maajid Faraj iyo sidoo kale qorshaha maamulka Daanta Galbeed ay damacsan yihiin ee ah inay iyaga in badan xukunka ay sii joogaan. Maajid Faraj waa nin si weyn ugu dhow sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka. Marka arrintan in isaga codsiga uu gudbiyaya in kale lama xaqiijin karayo, laakiin wargeyska Middle East Eye ayaa daabacaya macluumaadkan in Maraykanka uu aqbalay, Israa'iilna laga dhaadhicin karayo in Barquuti marnaba aan lagu soo darin liiska shakhsiyaadka maxaabiis ahaan la isku dhaafsan doono heshiis kasta oo la gaaro. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga taa. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.